Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bini'aadanimada ayaa sheegtay Axaddii inay kordhisay wax ka qabashada cudurka daacuunka ee ka dilaacay Soomaaliya, iyadoo tirada dhimashadu ay kor u dhaaftay 120 dhimasho tan iyo bishii Janaayo. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada OCHA ayaa sheegay in 10,647 xaaladood oo cusub oo daacuun ah laga soo sheegay toddoba gobol, taasoo ka dhigan heerka dhimashada 1.1%. Waxaa loo baahan yahay dhaqaale dheeri ah si loo daboolo baahiyaha dadka ay dhibaatadu saameysay, ayaa lagu yiri warbixinta ay OCHA ka soo saartay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. OCHA waxay sheegtay roobabka lixaad kale ee ka da-aya dalka la filaya in ay ugu sii daraan cudurka shubanbiyoodka iyo daacuunka oo hadda si weyn ugu sii dilaacay meelaha qaar. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamtay cudurkan daacuunka ee ka dilaacay Soomaaliya in ay sabab u tahay tirada sii kordhaysa ee dadka, kuwaasoo aan haysan biyo nadiif ah iyo faydhowr wanaagsan. Sanadkii 2023-da in ka badan 18,304 xaaladood oo isbiirsaday iyo 46 dhimasho ah ayaa laga soo sheegay dalka, kuwaasoo in ka badan kala bar ay ahaayeen caruur da-dooda ay ka yartahay 5 sano. Daadad ka dhashay El Niño oo dhacay rubicii ugu dambeeyey ee sanadka 2023-da ayaa si weyn u saameeyey meelo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, taasi oo keentay in uu sare u kaco kiisaska daacuunka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa cudurka shubanbiyoodka iyo daacuunka aan kala go' lahayn laga soo bilaabo sanadkii 2022-da, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.